Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey hoobiyaal lagu garaacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay oo aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Dowladda Soomaaliya oo cunaqabatayn horleh kusoo rogtay maamulka Jubbaland, dhaqaalihiina ka jartay. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ oo war cusub ka soo saartay xiisada dhinaca badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Sacuudiga oo Imaaraadka Carabta ku eedeeyey inuu maalgeliyo qaraxyada Soomaaliya, digniina u diray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shiikhdoon Saacid oo ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu booqdo deegaanada ay maamulaan ururka Al-Shabaab, wadahadalna uu la furo. Iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada hadli karaan oo keliya madal ay goobjoog ka tahay beesha caalamka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar madaafiic loo adeegsaday oo lagu qaaday xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Weerarka oo loo adeegsaday hoobiyaal aan la ogeyn halka laga soo tuuray ayaa ka dhacay agagaarka Villa Soomaaliya, waxaana la sheegay in madaafiicda lagu garaacay Villa Soomaaliya ay gaarayaan ilaa saddex madfac oo jugtooda laga maqlay qaybo ka mid a caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyaga oo markaasi ku dhacay meel u dhow dhismaha safaaradda Itoobiya oo ku taala xayndaabka xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kuna dhegan wasaaradda warfaafinta, iyo sidoo kale xaafadda Kaambada oo dhinaca ku haysa xarunta taliska booliska. Madfac kalena waxaa la sheegay inuu ku dhacay xaafadda Cagadhiig. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in khasaare ay geysteen madaafiicdaasi. Ilo kala duwan oo uu la hadlay Garaad TV ayaa u xaqiijiyey in inta la og yahay ilaa laba qof oo rayad ahi ay ku dhaawacmeen madaafiicda lagu garaacay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Hay-adaha ammaanka ayaan si rasmi ah uga hadlin madaafiicda lagu garaacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ay ka gaabsadeen hay-adaha ammaanku inay faahfaahin ka bixiyaan madaafiicdaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda madaafiicda lagu garaacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab tiro dhowr jeer oo hore ay madaafiic ku garaaceen gudaha madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyaga oo khasaare gaarsiiyey xafiisyada ay ku shaqeeyaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee ku dhex yaal Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo si weyn u adkaysay ammaanka magaalada Muqdisho bilihii u dambeeyey ayay haddana weli ururka Al-Shabaab gudaha magaalada Muqdisho waxa ay ku leeyihiin xarumo ay kasoo gamaan madaafiicda ay ku garaacaan goobaha saldhigga u ah dowladda, sida madaxtooyada iyo goobaha kale ee muhimka ee ku yaala Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa cunaqabatayn horle kusoo rogtay maamulka Jubbaland, iyadoo dhaqaalihiina ka goosatay maamul goboleedka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ballaarisay cunaqabataynta saaran maamulka Jubbaland oo markii horeba ku koobnayd dhinaca duulimaadka oo keliya. Garaad TV ayaa ogaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cunaqabataynta Jubbaland ku kordhisay ilaa afar heer oo kale oo cunaqabatayna, kuwaasi oo ay ka dhalan karto dhibaatooyin daran oo saameeya shacabka deegaanada Jubbaland. Shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada Soomaaliya ay ku yeesheen Muqdisho ayaa lagu go'aamiyey in lagu kordhiyo cadaadiska Jubbaland ilaa afar qodob oo cunaqabatayna oo la saarayo maamulka Axmed Madoobe. Afarta qodob ayaa kala ah: gebi ahaanba waxaa la joojiyey wada shaqaynta wasiirada xukuumadda Khayre kala dhexaysay wasiirada kale ee maamulka Jubbaland ilaa inta laga xalinayo khilaafka labada dhinac. Waxaa kaloo meesha laga saaray in maamulka Jubbaland la siiyo dhaqaalaha maamul goboleedyada loo soo marsiiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo ay heli jireen maamulada kale oo dhan marka laga reebo Galmudug oo ku jirtay soo kabasho iyo dhismaha maamulka cusub. Waxaa sidoo kale hadda dhaqaalahaasi laga jaray maamulka Jubbaland ee uu hogaaminaya Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya waxay si kumeel gaara hakad u gelisay dhammaan mashaariicdii horumarineed ee Jubbaland oo ay ku jiraan dhismaha saldhigyo ciidan iyo haddii la helo mashaariic kale oo dheeri ah iyo kuwa hadda socdaba oo hakad la geliyey. Go-aanka ugu dambeeya ee dowladdu ay qaadatayna wuxuu yahay in la joojiyo dhammaan tababarada, taageerada iyo ka warqabka ciidamada ku sugan Jubbaland ee aan ka amar qaadan dowladda federaalka Soomaaliya ilaa inta laga xalinayo khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Go'aanadan oo lagu gaaray shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada Soomaaliya ay ku yeesheen Muqdisho ayaan lagu darin waxyaabihii ay xukuumaddu faahfaahisay markii uu shirkoodu soo dhammaaday, waxaana kulanka dibadjoog ka ahaa saxaafadda, iyadoo go'aanadu ay ahaayeen kuwo si hoose loo gaaray. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in cunaqabatayntan loogu talagalay in lagu cadaadiyo maamulka Axmed Madoobe, si ugu dambeyn Axmed Madoobe uu u aqbalo dalabka dowladda loona qabto doorasho ku celisa. Dowladda Soomaaliya waxay qaadacday doorashadii 22-dii bishii aynu soo dhaafnay ka dhacday magaalada Kismaayo ee la sheegay in markii saddexaad madaxweynaha Jubbaland loogu doortay Axmed Madoobe, waxayna sheegtay dowladdu in aysan aqoonsanayn natiijada doorashadaasi. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhankiisu doonayay inuu wadahadal la galo dowladda ayaa waxaa arrinkaasi ka biyadiiday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa waxa ay soo saartay war cusub oo la xiriira habka dhagaysiga kiiska dacwadda dhinaca badda ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxyaabaha cusub ee maxkamaddu ay soo saartay waxaa ka mid ah in dhammaan dadkii isu diiwaangeliyey ka qaybgalka kiiska dhagaysiga la faray in ay dib isu soo diiwaangeliyaan, weliba dhinaca internetka. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in diblomaasiyiinta, warbaahinta iyo ka qaybgalayaasha kale ee isdiiwaangelinaya loo fiirinayo sidaa ay u kala horeeyaan, sidaasna loogu adeegayo oo aysan jiri doonin diiwaangelin hordhac ah ama boos ceshiya. Waxaa kaloo maxkamaddu sheegtay in dhammaan dadka danaynaya ka qaybgalka dhagaysiga kiiska ay haystaan ilaa 24-ka bisha Oktoobar, wixii ka dambeeyana aan codsigooda la tixgelin doonin. Maxkamaddu waxa ay dhagaysiga bilaabi doontaa maalinta koowaad oo ah Isniin, 4-ta Nofembar, waxaana maalintaasi iskale Soomaaliya oo hadli doonta 4-ta ilaa 7-da iyo 9-ka ilaa 10 saac iyo bargalabnimo. Sidoo kale Kenya ayaa hadli doonta maalinta Arbacada, waxa ayna Kenya hadli doontaa 4-ta ilaa 7-da iyo 9-ka ilaa 10 saac iyo bargalabnimo. Maalinta labaad ee Soomaaliya oo ah maalinta saddexaad ee dhagaysiga ayaa ku beegan Khamiis, 7-da bisha Nofembar, wuxuuna dhagaysiga Soomaaliya soconayaa 9-ka ilaa 10-ka galabnimo. Maalinka labaad ee Kenya ahna maalinka ugu dambeeya dhagaysiga kiiska ee afaraad waa Jimco, 8-da Nofembar, waxaana Kenya ay hadlaysaa 9-ka ilaa 10-ka galabnimo. Dhagaysiga kiiska oo lagu waday inuu bilowdo 9-kii bishan ayaa dib loo dhigay kadib markii 3-dii bishan Kenya dalbatay in muddo 12 bilooda dib loo dhigo kiiska si ay u qaadato qareenno cusub. Hase yeeshee ICJ ayaa muddada dib u dhigidda kusoo koobtay 2 bilood oo keliya markii ay Soomaaliya diiday codsiga Kenya. Xiisada dhinaca badda ee udhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa cirka isku sii shareeraysay bilihii u dambeeyey, maadaama ay dowladda Kenya damaacinayso qayb ka mid a badda Soomaaliya. Kenya waxa ay doonaysay in kiiska dib loo dhigo muddo 12 bilooda si ay u hesho fursado cusub oo ay ku cadaadin karto Soomaaliya, labada dalna ay ku wada hadli karaan. Balse dowladda Soomaaliya waxay diiday in kiiska dacwadda lagu xaliyo meel aan ahayn Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Soomaaliya waxay doonaysaa in lagu kala baxo maxkamadda, maadaama Kenya ay doonayso in wax un ay ka hesho qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay sheeganayso. Dowladda Sacuudiga ayaa ku eedeysay dowladda Imaaraadka Carabta inay maalgeliso qaraxyada ay kooxaha argagixisadu ka geystaan gudaha Soomaaliya, qaraxyadaasi oo lagu gumaaday shacab badan oo Soomaaliyeed. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa isku khilaafay xaaladda Soomaaliya kadib kulan magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo boqorka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan. Kulankaasi oo intii uu socday uu madaxweyne Farmaajo boqorka ku wargeliyey inaan loo dulqaadan karin dhibaatada ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka wado gudaha Soomaaliya. Boqorka Sacuudiga ayaa aada uga carooday qaar ka mida ficilada qaldan ee ay qaadayso dowladda Imaaraadka Carabtu ee ku wajahan Soomaaliya, sida taageeridda kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo ay dowladda Imaaraadku siisay hub iyo dhaqaalo fara badan oo loogu talagalay inay ku qalqalgeliyaan amniga Soomaaliya, tallaabadaasi oo uusan Sacuudigu jeclaysan. Maxamed binu Salmaan, boqorka Sacuudiga, ayaa la xiriiray amiirka guud ee dalka Imaaraadka Carabta oo uu uga digay in dowladiisu ay qarash ku bixiso dhibaataynta Soomaaliya, khaasatan qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo gobolada kaleba. Wuxuuna sheegay in taasi uusan Sacuudigu u dulqaadan karin, lana qaadi doono tallaabo kasta oo looga hortegayo hagardaamada joogtada ah ee ay dowladda Imaaraadka Carabtu ku hayso Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sanadihii u dambeeyey bilowday in ay ku lug yeelato amni darrada Soomaaliya ka jirta, maadaama la ogaaday in Imaaraadku uu ururka Al-Shabaab ka taageeray farsamada iyo qarashka ku Baxay qaraxyo lagu hoobtay oo ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, taasi oo dowladda Imaaraadka Carabta kusoo jeedisay indhaha saaxiibo ka agdhowaa oo uu Sacuudigu ka mid yahay. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo markii hore isku aragti ka ahaa dhibaataynta dalalka Islaamka ee ay colaaduhu ka ogan yihiin qaarkood, sida Falastiin, Suuriya, Libiya, Yemen iyo Soomaaliya, ayaa haatan waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan oo la xiriira arrinta Soomaaliya, kadib markii Imaaraadku uu bedelay jihada dagaalka, bilaabayna in uu taageero ururada Islaamiyiinta ah ee ka dagaalama Soomaaliya sida Daacish iyo Al-Shabaab, uuna maalgeliyey qaraxyo ay ku nafwaayeen dad badan oo Soomaaliyeed. Sacuudiga oo dareensan awoodda dowladnimo ee iminka ka hana qaadaysa Soomaaliya ayaan doonayn in uu ku lug yeesho dhibaataynta dowladnimada Soomaaliya, hase yeeshee Imaaraadka ayaa weli ku howlan kala geynta dadka Soomaaliyeed iyo qalqalgelinta amniga iyo dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dowladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay la timaado qorshe cad oo ay uga guulaysan karto ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in xilligan Al-Shabaab ay yihiin dad awood badan oo markaasi la kari waayey, ha yeeshee haddii laga adkaan waayey ay muhiim tahay in wadahadal toos ah lala galo ururka Al-Shabaab oo heshiis lala gaaro si loo soo afjaro dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab dagaalka ka dhexeeya. Wuxuu sheegay in xilligan ururka Al-Shabaab ay markaasi muujinayaan awood dheeraad ah, dowladana looga baahan yahay in ay Al-Shabaab wadahadal la gasho. Wadahadal toos ah in lala galo ayaan anigu qabaa runtii, waxa weeye waa dad Soomaaliyeed oo la kari waayey, waxaana fiican mar haddii Al-Shabaab dagaal looga adkaan waayey in lala galo wadahadal, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid. Wuxuu kaloo ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu tago deegaanada ay Shabaabku maamulaan oo uu la kulmo mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Al-Shabaab si markaasi loo soo afjaro dagaalka muddada dheer ka socda gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in sugidda amniga dalka uu u baahan yahay in loo helo dad khibrad leh si looga guulaysto Al-Shabaab oo muddo dagaal xoogan kula jira ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid wuxuu sheegay in dowladda uu horkacayo Madaxweyne Farmaajo uu kula talinayo in ay waddo aan dagaal ahayn ay ku raadiso sidii xal looga gaari lahaa arrinka Al-Shabaab, wuxuuna kula taliyey dowladda in ay Al-Shabaab wadahadal toosa la gasho. Ururka Al-Shabaab oo muddo ka dagaalamayay gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi dowladda Soomaaliya kula jiraa weli dagaal aan la soo afjarin, waxaana Shabaabku ay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ka geysanayaan weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwo toosa, iyadoo dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray aysan ku guulaysan in lasoo afjaro dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore ayaa la soo jeediyey talo la mid a midda uu iminka ku talinayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Sheekhdoon Saacid, oo ah in Al-Shabaab lala galo wadahadal, balse ururka Al-Shabaab waxa ay sheegayaan inaysan diyaar u ahayn inay la fadhiistaan oo ay wadahadal la galaan dowladda Soomaaliya. Somalilandna, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in wadahadalka ay Soomaaliya la gelayaan loo baahan yahay inuu ka dhaco meel beesha caalamku ay korjoogto ka tahay, asagoo carabka ku adkeeyey inaan loo baahnayn in wadamada darisku ay soo xaadiraan shirka ama goobta lagu wada hadal siinayo Soomaaliya iyo Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu xusay in dhankooda ay ogol yihiin wadahadalada, laakiin waxa uu hoosta ka xariiqay in madasha wadahadalada ay ahaato madal caalami ah, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa: "Wadahadalka waan ogolnahay, balse waxaan doonaynaa madal caalami ah oo dad ina kala qabta ay markaasi joogaan si aanu u kala baxno," ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in madasha hadalka aan loo baahnayn inay soo xaadiraan dowladaha dariska sida Eritreya, Etoobiya iyo Jabuuti, isaga oo sabab uga dhigay in dowladda Soomaaliya ay u dhow yihiin oo ay markaasi dhankeeda xigsanayaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan wadahadalada soo galaynin wadamada dariska sida Jabuuti, Etoobiya iyo Eritreya.
Waxaan aaminsannahay in dowladahaasi ay u janjeeraan dhinaca Xamar oo ay ku milmeen dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aqbalaadii uu aqbalay soo jeedinta beesha caalamka, iyaguna xisbi ahaan ay qaateen, diyaarna ay u yihiin inay ka qayb qaataan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku hadlayay magaca asxaabta siyaasadda Somaliland, ayaa waxa uu kusoo aadaya iyada oo beesha caalamku ay ugu baaqday Somaliland iyo Soomaaliya in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey oo muddo dheer hakad ku jira, maadaama aysan wax wadahadala dhex marin dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo tan iyo markii ay talada dalka qabatay iyo xukuumadda Somaliland. Iminka ayay beesha caalamku doonaysaa in labada dhinac ay isu keento si ay wadahadal u yeeshaan, waxaana dhowr jeer booqashooyin ay dalalka deriska ku kala tageen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi looga hadlayay sidii ay Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkooda u bilaabi lahaayeen. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka qayb galayay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha wasaaradda amniga Soomaaliya ay ku guulaysatay intii ay ku sugnayd magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka ayaa sheegay inay ku guulaysteen inay isku dhafaan ciidankii Ahlu Sunna iyo kuwa xoogga dalka, sidoo kalena ay qarameeyeen ciidankii ku sugnaa deegaanka si ay uga qayb qaataan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka oo uu sheegay in xukuumaddu ay iminka xoogga saarayso. Wasiir Islow ayaa waxa uu markaasi sheegay in markii ay Dhuusamareeb gaareen ay ciidanka Ahlu Sunna ay ku kala biiriyeen ciidanka xoogga dalka ee qeybta 21aad, booliska, nabad sugidda iyo asluubta, sidoo kalena ay dallacsiiyeen saraakiishii Ahlu Sunna ee dalbatay in la dallacsiiyo. Waxa uuna tusaale usoo qaatay taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo horay uu ahaa taliyihii ciidanka Ahlu Sunna. Wasiir Islow ayaa sheegay in saraakiishii booliska Ahlu Sunna ay tababar u fureen, islamarkaana ay iminka ku tababaranayaan Muqdisho, sidoo kalena 15 ka mid a ay Jabuuti ugu direen tababar dheeri ah, kadibna ay deegaanka dib ugula soo laaban doonaan khibradooda. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa sidoo kale sheegay inay wadaan dadaalo ay ku doonayaan in howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ku qaadaan degmooyinka ay ururka Al-Shabaab ka joogaan Galmudug, sida Xarar Dheere, Ceelbuur, Ceeldheer iyo deegaano kale oo Shabaabku ay maamulayaan. Wuxuuna sheegay inay jiraan ciidamo lagu diyaariyey Beledweyne, kuwaasi oo ay doonayaan in la geeyo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud si halkaasi ay ugu qaataan tababar ciidan, sida uu sheegay. Waxaana jirta in waxgaradka Beledweyne ay ka hor yimaadeen in ciidanka laga qaado xarunta gobolka Hiiraan lana geeyo deegaanada Galmudug. Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya ayaa hadalkan ka sheegay hoolka uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo maalinkii afraad ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana shirkan oo meel wanaagsan maraya lagu falanqeynayaa sida ugu sahlan ee dadka reer Galmudug la isugu keeni karo, islamarkaana ay uga heshiin karaan waxyaabihii hore ee dhex maray. Marka laga soo tago in wasiirka amniga Soomaaliya uu sheegay inay guula ka gaareen howlgallada ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo howlaha ay dowladda federaalku u joogta Galmudugba, waxaa jira dhaliilo loo jeediyey wasiirka oo ay qaar ka mid a ergada u jeediyeen, sida in dowladdu ay dhaqankii Muqdisho ee xirnaanshiyaha wadooyinka usoo wareejisay magaalada Dhuusamareeb, oo saacadihii lasoo dhaafay lagu arkayay in caratuur lagu gooyay wadooyinka qaar ee magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Mudane Baashe Yuusuf Axmed, ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka furay imtixaan loo gelayo 40 jago oo garsooranimo iyo 50 kalkaaliye oo loo qaadanayo maxkamadaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Imtixaanka oo maanta bilowday ayaa waxaa ka qayb galay ilaa 215 ruux, kuwaasi oo uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare inay ka mid yihiin 5000 oo kasoo hartay 1200 oo ruux oo soo codsatay in markaasi ay u tartamaan 40-ka jago ee garsooranimo iyo 50-ka kalkaaliye. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed ayaa sheegay in hawshan ay soo martay heerar kala duwan oo ku saabsan sidii loo heli lahaa garsoorayaal iyo kalkaaliyaal si hufan uga shaqeeya gobolka Banaadir, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu lahaa amarkaasi, iyaguna ay fulinayaan amarka madaxweynaha. Wuxuu sheegay in maxkamadda sare ay bulshada Soomaaliyeed hor dhigtay in jagadaasi ay bannaan tahay, islamarkaana dad ka badan 1200 oo qof ay soo codsadeen, kuwaasi oo imtixaanka usoo gudbay. Sidoo kalena uu sheegay.
In aysan ahayn kuwo xildhibaano iyo odayaal ay keensadeen. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in qorshaha imtixaanka 40 jago oo garsooranimo iyo 50 kalkaaliyanimo loo gelayo ay tahay mid hufan, loogana gol leeyahay in meesha ay ka baxdo yaa taqaan, islamarkaana la helo maxaa taqaan. Waxa uu sheegay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya in dowladdu ay ku dadaalayso in nidaamka cadaaladeed ee dalka sare loo qaado. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn u adkeeyey amniga magaalada Garoowe ee caasimada Puntland, iyada oo tababar loo soo xiray lana soo bandhigay ciidamo qaas oo loogu talagalay ammaanka Garowe. Maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe kusoo bandhigay ciidamo gaar ah oo la magac baxay tayeynta ammaanka caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Wasaaradda amniga Puntland iyo saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ciidamadan ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhana dadka hubka sharci darrada ah ku dhex wata magaalada Garowe iyo dhalinyarada ku howlan falalka lidiga ku ah ammaanka. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland, Cabdi Samad Maxamed Galan, ayaa sheegay in ciidamada iyo saraakiishooda laga soo xulay ciidamada kala duwan ee Puntland, islamarkaana uu rajaynayo in ay gudan doonaan waajibaadka shaqe ee loo igmaday, balse looga baahan yahay in hawsha loo igmaday ee ciidannimo ay markaasi ugu turaan dadkooda. Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, sarreeyagaas Muxuyadiin Axmed Muuse, ayaa sheegay in ciidamadan laga doonayo in ay rasaasta si micno darro ah aysan ugu ridin shacabka, islamarkaana askarigii amar la-aan xabad rida wixii ka dhasha uu isagu mas-uuliyadeeda qaadi doono. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in ciidamadan looga baahan yahay inay si daacada ugu adeegaan shacabka, waxa uuna ku amray in cid allaale iyo ciddii qori ku dhex wadata magaalada Garowe ay gacan bira ku qabtaan oo ay soo qabtaan. Goobta maanta Puntland ay ciidamada gaarka kusoo bandhigtay ayaa waxaa ku sugnaa duqa magaalada Garowe, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, taliyaasha ciidamada booliiska iyo daraawiishta iyo wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Puntland. Garowe ayaa laga mamnuucay in lagu dhex wato hub sharci darro ah, iyadoo ciidamadan ay fulin doonaan amarka dowlad goboleedka Puntland ee ah in hub aan markaasi sharciyeysnayn lagu dhex wadan karin gudaha magaalada Garowe. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.